Aroornimada hore ee saakay wadanka Turkiga waxaa ka bilaabatay codaynta doorashada wareegii labaad ee doorashada wadankaasi Turkiga ay ku baratamayaan Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo wareegii koowaad soo kala dhammaan waayey. Wareegii koowaad Kamaal isagu wuxuu helay 44.88%, halka Erdogan isagana uu helay 49.51%. Sharciga wadanka Turkiga wuxuu qabaa ciddii markaasi ku guuleysta 50% iyo wax ka badan in markaasi uu noqon doono madaxweynaha wadankaasi Turkiga. Haddaba ninkan Kamaal ah ee la baratamaya ninka la yiraahdo Erdogan waa kuma? Kamaal isagu wuxuu ka tirsan yahay ama uu hogaaminayaa xisbiga wadanka Turkiga loogu yaqaano Jamhuuriyad Halka Partisi. Xisbigan waxaa aas-aasay ninka wadanka Turkiga loogu magacdaray Kamaal Ataturki sanadii 1923-kii. Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu ilaa xisbigan markaasi uu ku biiray 2010-kii. Da-diisu waa 74 sano. Waa nin cilmiga dhaqaalaha aada u yaqaana. Wuxuu har iyo habeenba uu ku fikiraa in wadanka Turkiga uu dib ugu soo celiyo calmaaniyaddii markaasi xisbigiisa ay caanka ku ahaayeen wadankaasi Turkiga ay dib ugu soo celiyaan, oo ay ka mid tahay inay dumarka markaasi xijaabka ay iska dhigaan, in yacni raggu waxay doonaan ay sameeyaan, sidaasi oo kale masaajidada ama dhaqanka waxyaabaha Islaamka ee muujinaya in markaasi la mamnuuco ama la yareeyo. Har iyo habeenba ninkan waxyaabaha uu ku fikirayo ayaa taa ah. Marka hadda doorashada ay socotay ololeyntiisii, waxa uu tagay daqiiqadihii ugu dambeeyey yani qabriga ninka yani ururkaasi ama wadanka Turkiga loogu magacdaray Kamaal Ataturki, halka Erdogan isagana uu tagay masaajid oo markaasi uu Qur-aan uu ka aqriyay. Labada nin halkaas ayay ku kala duwan yihiin. Haddii doorashada wadanka Turkiga ninkan uu kusoo baxo, waxa koowaad oo rajeynaya waxay tahay in wadanka Turkiga waxyaabihii lagu yaqaanay ee calmaaniyadda ay ka mid ahayeen inuu dib u soo celiyo. Haddaba ninkan iyo ninka Erdogan ah maxaa sii kala fogeeyey, maadaama laba muwaadin oo Turki ay yihiin? Sanadkii 2008-dii ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu isagoo markaasi banaanka ka ah xisbigan hadda uu hogaaminayo ayuu waxa uu eedeyn kulul uu usoo jeediyey xisbiga markaasi uu hogaaminayo Erdogan, gaar ahaan ku-xigeenka Erdogan ee markaasi lagu magacaabi jiray Dener Mir Mahmed, oo markaasi uu ku tilmaamay inuu yahay nin musuq maasuqay hanti aada u badan. Welibana wuxuu keenay caddeyn markaasi uu usoo bandhigay guddigii markaasi horfadhiyey. Wuxuu sheegay in ninkan lagu magacaabo Dener Mir Maxmed uu hanti badan oo dowladda ay leedahay uu lunsaday, cadeymaheediina uu maxkamadda uu la aadayo. Sanadkii 2011-kii Kamaal Kılıçdaroğlu markii ugu horeysay wuxuu isku sharaxay kursiga xisbigan markaan hadda uu mucaaradka ee Erdogan kasoo horjeeda. Waxa uu ku guuleystay in xisbigan uu kaalintii labaad uu keeno, maadaama xisbigan oo yacni ahaa xisbi aada u weyn, laakiin qiimihiisii ay lumeen 10kii sane ugu dambeysay. 2011-kii ayuu kuraas aada u fiican uu ka helay xagga baarlamaanka, wuxuuna uu xisbigaasi uu keenay kaalinta labaad. Markaasna waxay samaysteen dabaaldeg aada u weyn. Xisbigaasina wuxuu xaqiijistay kaalintiisii labaad oo markaasi isaga dhicin lahaa xisbiga markaasi Erdogan uu hogaaminayo. Marka aan fiirino ninkan Erdogan, wuxuu ku eedeeyaa inuu ka mid yahay xisbiga PKK oo markaasi Kurdishka uu hogaaminayo, inkastoo ninkan Kamaal isagoo laf ahaantiisa uu eedaasi uu iska diiday iskana fogeeyey. 15-kii bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii, isku dayigii afgembigii dhicisoobay, warbaahinta caalamka oo dhan waxa isha ay ku hayeen Kamaal Kılıçdaroğlu waxaa kaga imaan doona dhanka Erdogan, oo waxaa la filayay in xabsiga loo taxaabi doono. Laakiin Kamaal isaga laf ahaantiisa ayaa waxa uu galay dhanka gadaal, wuxuu ka galay ninka Erdogan ahaa, isagoo u sheegay inuusan waxba shaqo ku lahayn afgembigii hadda dhicisoobay ee markaasi isaga lagu doonayay in lagu afgembiyo ama lagu qaarajiyo. Si walba haatee, 25-kii bishii Julaay isla sanadkaasi 2016-ka, Kamaal Kılıçdaroğlu laf ahaantiisa isagoo wadada maraya, isaga iyo gawaaradiisa kolonyo ka mid ah, ayaa waxaa rasaaseeyey ururka lagu magacaabo PKK oo wadankaasi Turkiga mamnuuca ka ah ama argixisada loogu yaqaan ee Kurdishka ah. Waxaa halkaasi ku dhintay qaar kamid ama ku dhaawacmay qaar ka mid a ciidanka wadankaasi Turkiga. Sanadkii 2019-kii, isagoo markaasi isku dayaya in ololo badan oo wadankaasi Turkiga uu ka sameeyo, qof ayaa feer ku dhuftay. Qofkiina xabsi ayaa loo taxaabay, wuxuuna uu ku eedeeyey qofkaasi inuu ka mid ahaa xisbiga Erdogan.
Sanadkan hadda aynu joogno 2023-ka wuxuu ololo aada ugu xoogan ugu jiraa, isagoo garab badan ka helaya dadka calmaaniyiinta wadankaasi Turkiga ama dadka dhalinyarada qaarkood iyo reer galbeedkaba, sida Erdogan boorsadiisa uga qaadan lahaa wadankaasi iyo xafiiska Ankara.